بالله من الشيطان الرجيم. لتبلون في أموالكم وأنفسكم ولتسمعن من الذين أوتوا الكتاب من قبلكم ومن الذين أشركوا أذى كثيرا وإن تصبروا وتتقوا فإن ذلك من عزم الأمور. Darsigeenu maanta wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 186aad ee suuratu Aal Cimraan ka mid ah. Aayaddu waxay ka hadlaysaa yacni waxyaabaha ay mu'miniintu kala kulmaayaan gaalada noocyadeeda kala duwan oo dhibaatooyin ah, isla markaasna waddadii looga bixi lahaa ayay tilmaamaysaa. Ilaahay wuxuu leeyahay: latublawunna, laydin imtixaanaa oo laydin imtixaanaa, fii amwaalikum, xoolihiinna dhexdooda ayaa laydinku imtixaamayaa, wa anfusikum, naftiinna dhexdeeda ayaa laydinku imtixaamayaa. Yacni xoolihiinna ayaa laydinku imtixaamay, macnaheeda waxay tahay qofkii ayaa xoolihii laga nusqaaminayaa, ganacsigiisii ayaa dhibaato soo gaaraysaa, xoolihii uu dhaqanayay ayaa wax ku dhacayaan, abaaro ayaa dhacaya, xoolihii way dhammaanayaan. Marka arrintaasi marka ay dhacdaay, Ilaahay ciqaab uu dadka marsiinaayo oo dhibkooda uu jecel yahay ma ahane, waa nooc imtixaan ahoo yacni xoolahan Ilaahay baa markii horena ku siiyey, haddana asagaa kaa qaaday. Sabirka qofka ayaa la tijaabinayaa iyo iimaankiisu inta uu la eg yahay. Marka xoolihiinna ayaa laydinku imtixaamayaa, macnaha waa laydinka yaraynayaa. Latublawunna, laydin imtixaamaa oo laydin imtixaamaa, fii amwaalikum, xoolihiinna, iyo wa anfusikum, naftiinna, oo naftii mararka qaarkood way jiranaysaa, qaar dadkii ka mid oo dadkii la jeclaa ahaa qaaraa dhimanaaya, nafsadii ayaa sidaasoo dhibaatooyina u maraysa. Marka taasna waa nooc kale oo imtixaanka ka mid a. Xoolahana waa laydinka yarayn, naftana sidoo kale dhibaatooyin ayaa soo gaari. Waa dhibaatooyinka adduunyada aad ku maraysaane horta basaa ula socda. Yani ruux haddii looga sheekeeyo waxa uu maraayo, war aad sii haysay markuu kugu dhaco waad kusii talagelaysaa, ee waxaa daran waxaadan ka warhaynin markii uu soo gaaro. Qur'aanka marka dadka wuxuu ugu baaqayaa ama qur'aanku u sheegayaa noloshan adduunyada marka la joogo mararka qaarkood in la dhibaatoonaayo, xoolihii layska yaraynaayo, dadkii yani qaar ay dhimanayaan, ay jiranayaan, intaasba waa imtixaan la maraayo. Dhanka kale, walatasmacunna, maqashaan oo maqashaan, min aladiina, kuwii, uutul kitaaba, kitaabka la siiyey, min qablikum, idinka hortiinna, kuwii hortiin kitaabka la siiyey oo ah labada qole ee la yidhaahda alyahuudu waannasaara, Yahuudda iyo Kirishtaanka. Walatasmacunna, ka maqashaan oo ka maqashaan, min aladiina, kuwii, uutul kitaaba, kitaabka la siiyey, min qablikum, idinka hortiin, inta idinka qur'aankan aan la idin siinin ka hor kuwii kutubta loo soo dejiyey ee kitaabka la siiyey waxaad ka maqlaysaan. Iyo wa min aladiina, kuwii, ashrakuu, Ilaahay wax la wadaajiyey. Yacni qaybaha kala duwan ee gaalada qaar waxaa la yidhahdaa yahuud, kuwa waxaa la yidhahdaa nasaara la yidhaahdaa, kuwana waxaa la yidhahdaa mushrikiin ayaa la yidhahdaa, oo Ilaahay ayay wax la wadaajiyaan. Marka noocyadaas kala duwan oo laakiin ugu dambaysta hal meel isku aho inay Ilaahay iyo diintiisa ay diidan yihiin isku raacay, kuwaas ayaga ah ama ha ahaadeen ahlu kitaab ha ahaadeen, ama ha ahaadeen kuwa aan kitaabba haysanin oo Ilaahay khayrkii caabudo oo mushrikiin la yidhahda ha ahaadeene, noocyadaasi waxaad ka maqlaysaan adan, dhib, kathiiran oo badan. Waxbay idinka sheegaayaan, dhibkiinay ka shaqaynaayaan, hadal xun ayay dhegihiina kusoo ridaayaan. Leanna hadalka xun ee dadka la yidhaahdaayey, yacni usha lagu dhufta ee dadka la garaaco, yacni waxaa mararka qaarkood ka xanuun badan hadallada qaarkood oo laisdhahaayo. Marka kuwa ahlu kitaabka iyo kuwa mushrikiinta ah waxaad ka maqlaysaan xaggooda adan kathiiran, dhib badan ayaad ka maqlaysaan, hadallada aad dhibsataan ayay idinku dhahaayaan. Hadday sidaas tahay oo saas ay idiin dhibaayaan, habka looga gudbo waxay tahay: wa in tasbiruu, haddii aad sabirtaan ood u adkaysataan dhibaatadaas, wa tattaquu, ood Ilaahay ka cabsataan. Leanna qofka markii la dhibo waxaa laga yaaba mararka qaarkood dhibkii intuu u adkaysan waayo oo uu sabri waayo, inuu asagoo isla kaalay waxaagii soo cesho, inuu xadgudbo oo asagii marka meeshuu haddaay madluum ka ahaa inuu dhaalim isu beddelo ayaa dhici karta. Si marka taraarkaas uusan u dhicin oo qofku uusan u xadgudbin, yaa waxaa li markaad ka maqashaan hadal xun kuwa ahlu kitaabka iyo mushrikiinta ah oo ay idin aflagaadeeyaan oo ay wax idinka sheegaan, waddada aad kaga bixi kartaan waxay tahay inaad u adkaysataan. Wain tasbiruu, haddii aad sabirtaan, wa tattaquu, ood Ilaahay ka cabsataan, fa ina daalika, arrinkaasi, min casmi alumuuri, umuuraha kuwooda loo qasdo ayuu arrinkaas ka mid yahay. Arrimaha loo qasdo ee muhiimka ah ee ajirka badan laga helo ayay arrinkaas ka mid tahay. Yacni ruux asagii la dhibaayo oo hadal xun lagu dhahaayo Oo haddana iska sabraayo oo iska adkaysanaayo oo isagoo aan xadgudbaynin, arrinta diintu ay ammaantay ayay ka mid tahay. Maxaa yeelay waa arrin aad u dhib badan oo u kharaar badan oo ruuxii u adkaystay uu aad u yaryahay. Ruuxii marka Ilaahay sifadaas uu siiyo sabirka iyo alla kacabsiga, oo ruux asagoo hadduu xadgudbo oo uu khaldamo oo hadal xun uu sheego, asaga ayaa dembi loo qoraayaa. Ruuxii kale waxaa laga rabaa marka inuu arrintaas uuna ku dayanine uu iska dhaafo. Maxaa yeelay maanta waa adduunyo, berrina waa aakharo. Ruux walbana wixii asaga uu ku hadlay mas-uuliya shakhsiya ayaa saaran. Cid cid kale loo qaadi dembigeeda ma jirto. Walaa taziru waasiratun wisra ukhraa. Marka haddii waxa la iska sheego oo dhib la iska maqlo oo xagga dadka qaarkii ay aflagaado keenaan, haddii Ilaahay yani laga cabsado oo la iska sabro, fa ina dalika arrinkaasi min casmi alumuuri, umuuraha kuwooda loo qasto ayuu arrintaasi ay ka mid tahay. Waid akhada allahu miithaaqa aladiina uutuu lkitaaba latubayinunahu linnaasi walaa taktumuunah. Aayaddan waxay tilmaamaysaa nimanka ahlu kitaabka la yidhaahdo, yacni waxa ay dadka hadda ku haystaan waa inay ahlu kitaab yihiin, oo dadka kale waxay uga dhaadhicinayaan xumaatada ay wadaan inay kitaabkooda arrintaas ay ku jirta ayay sheegayaan. Marka hadalkaasi been abuurashada ah oo kutubta Ilaahay soo dejiyay ay ka been abuuranayaan oo dadka ay ku baadiyeynayaan oo wax Ilaahay uusan dhihin Ilaahay ayaa yidhi ay leeyihiin, waddo Ilaahay uusan raalli ka ahayn Ilaahay baa raalli ka ay leeyihiin, ahlu kitaabkaasi ayaa la fadeexaynayaa oo sidii la isku ogaa ee kutubtii hore lagu sheegay iyo sida ay uga leexdeen ayaa lagu fadeexaynayaa. Maxaa yeelay dagaalka kiisa fikriga ah oo xagga maskaxda ah ayaa ka daran kan seefta ah. Maxaa yeelay kan seefta cid walbaaba ujeeda, laakiin kan maskax bedelitaanka kaas ayaa dhib badan. Marka yahuudda dadka maskaxda ayaa waxay rabaan inay isaga dhigaan dad xaq ku taagan, nabiga sala allahu alay wasalam iyo qur'aankan lagu soo dejiyeyna inaysan xaq ahayn. Halkaasna waxaan ka keennay ayay leeyihin, kutubtiina lagu soo dejiyey ayaa waxay sheegaysaa arrinkaa isaga ah, ninkan wax xaq inuu haayo sheegaayo lama haayo. Tii si loo caddeeyo ayaa dhaqankoodii iyo wixii la isku ogaa ayuu Ilahay noo caddaynaya. Ilahay wuxuu leeyahay waid akhada allahu miithaaqa annabiyiin. Waid waqti xusnabiyow oo dadka u sheeg, akhada allaahu Ilaahay uu qaaday miithaaqa aladiina kuwii ballantooda uutul kitaaba kitaabka la siiyey, ballantaas oo ah latubayinunnahu u caddaysaan oo u caddaysaan linnaasi dadka, walaa taktumuunahu kama qarinaysaan. Yani kitaabka Ilaahay wuxuu ballan uga qaaday in axkaamta kutubtooda ku jirta horta dadka inay u caddeeyaan. Dhanka kale rasuulka gadaal ka imaan doona oo lasoo saari doono magaciisa iyo tilmaamihiisa ayaa kitaabkooda lagu sheegay. Haddii rasuulkaas lasoo diro marka oo xilligiisii la gaaro, ballan Ilaahay agtiisa waxaa laga qaaday dadkaas ahlukitaabka ah oo kutubtan ay ahlukitaabka ku yihiin loogu sheegay nabigaas inay rumeeyaan. Nabi Ciise ugu dambeeyey wuxuu yidhi wamubashiran birasuulin ya'tii min bacdi ismuhu Axmed. Waxaan ku bishaarayn rasuul gadaasheeda iman doona oo magaciisa Axmed la yidhaahdo. Yacni ballamadaas ayaa laga sii qaaday oo dadku ay usii sheegaayeen nabiga sala allahu alay wasalam tilmaamihiisa. Yajiduunahu maktuuban cindahum fi altawraati waalinjiil. Waxay arkaayeen tilmaamaha nabiga oo ku qoran kitaabkooda, ama Tawreed ha ahaade ama Injiil ha ahaadee, axkaamta oo Ilaahay uu soo dejiyey inay dadka u caddeeyaan. Sidaas ayaa ballan looga qaaday. Yani qof walba oo culimo ahna ballantaas wuu soo gelayaa oo waxaa laga rabaa xaqa dadka in loo caddeeyo oo loo sheego. Ilaahay wuxuu ballan yani kaga qaaday ahlu kitaabkaasi axkaamta ay haayaan oo kutubta lagu sheegay in ay caddeeyaan. Waid akhada allaahu, waid waqti xus akhada allaahu Ilaahay uu qaaday miithaaqa aladiina kuwii ballantooda uutul kitaaba kitaabka la siiyey, ballantaas oo ah oo laga qaaday latubayinunnahu u caddaysaan oo u caddaysaan axkaamta Ilaahay oo ay ka mid tahay sifaadka nabiga sal allahu alay wasalam, latubayinunahu linnaasi dadka ayaad u caddaynaysaan, walaa taktumuunahu mana qarinaysaan. Yani waa la isugu daray, u caddeeya oo dadka ha ka qarinina, xaqa dadka u sheegaa layihi. Maxay sameeyeen marka? Fanabaduuhu way tuureen ballantii iyo axkaamtii Ilaahay oo la caddeeyo iyo nabiga oo la raaco. Fanabaduuhu way tuureen waraa'a duhuurihim dhabarkooda gadaashiisa ayay ka tuureen. Washtarow bihi thamanan qaliila. Washtarow way gateen bihi yacni ballankii thamanan qaliilan lacag yar ayay siisteen. Lacagta yar ay siisteen waa adduunyada. Oo nimankan yahuudda ah waxa ay rasuulka sala allahu alay slam usoo raaci la'yihiin, waxay ka cabsanayaan jagadan ay haystaan ee ahludiinnimada ah. Haddii rasuulka la wada rumeeyo, ayagii jagadii meesha ma ka helaayaan, way baxaysaa. Jagadaasna waxay ku qabaan waxoogaa yar oo adduunye ayaa lagu siiyaa, oo waxaa la yidhaha waa ahlu kitaab eh, waxa la siiyo oo intay warqado ayagu qoraan yay dadka ka gadaan oo waxay dhahayaan Ilaahay ayaa sidaan soo sheegay. Yaktubuuna alkitaaba biaydiihim uma yaquuluuna hada min cindi illahi liyashtaruu bihi thamanan qaliila. Marka ayagaa waxay alifaya ama samaynayaan jagadaas adduunyada ah iyo waxoogaagaas ayaa waxay rabaan In ay yani ayna ka wareegin. Markaas waxay sameeyeen xaqii la isku ogaa inay caddeeyaan oo dhan ayay intay tuureen ayay adduunyadaas ku beddesheen. Fanabaduuhu way tuureen waraa'a duhuurihim dhabarkooda gadaashiisa, washtaraw bihi thamanan qaliilan, lacag yar ayayna ku gateen. Yani lacag yar ayay ku gateen, macnaheedu ma aha lacagtaa ku yarayda mala hadday badsan lahaayeen arrintu waa macquul bay iska ahaan lahayda, yani badeecada yani iyo kala bedelashada yay lacag yar ku bixiyeen ma aha. Adduunka oo dhanaaba Ilahay agtiisa wax yar ka ah waxba aan ahayn. Qul mataacu dunyaa qaliilun, yani adduunya ayay ku bedesheen baa laga wadaa. Ee xagga miisaan ahaan waxbaa badan iyo waxbaa yar. Lacagtu mar haddii xaqa la garab maro, tu weynna xalaal wax ku noqon maayaan, tu yar un baa la diidan yahay meesha ma aha. Ee adduunyo unbay ku gateen, adduunyadoo dhan aanu iska yar waxna ma aha. Fa bi'sa waxaa xumaaday maa yashtaruuna waxa ay gateen ayaa xumaaday, inay xaqii iyo caddayntiisii intay qariyeen ay adduunyo si ay u helaan ay saas u dhaqmeen, badeecadaas ay soo gashteen iyo habdhaqankoodaasi hab wanaagsan ma aha. Maxaa yeelay adduunyadu way dhammaan doontaa, xaqa in la caddeeyo ayaa la rabaa. Waa tii la yidhi marka haddii idinku xaq inaad sheegtaan aad ka caajistaan oo duruufo jira daraaddeed ama cabsi jirta daraaddeed aad isaga dhaaftaan, idaa cajaztum can qowli alxaq, haddii aad ka caajistaan xaq inaad sheegtaan, falaa taquluu albaatila, hadal xun ha dhihin idinku, baatil ha dhihina, cala alaqal iska aamus. Laakiin inaad wax yacni aan xaq ahayn aad xaq u ekaysiiso, ilaahayna ogyahay waxaas inuusan xaq ahayn, xisaab maalin kale ayaa jirta. Marka fa bi'sa waxaa xumaaday maa yashtaruuna, waxa ay ku gadanayaan oo xaqii ay ku garab mareen ayaa xumaatay. Laa taxsabana aladiina yafraxuuna bimaa aatow wa yuxibuuna an yuxmaduu bima lam yafcaluu. Dhaqankii yahuudda ayaa weli lasii wadaa. Markii ay kuwan oo mushrikiinta ah ee diinta aan lahayn ay ahlu kitaabka weydiiyaan yani siraaca ka dhexeeya ayaga iyo nabiga sal allahu alay wasalam, oo ahlu kitaabku ay yidhaahdaan annaga kutubtii markii aan fiirinay waxaa noo soo baxay inaad idinku xaq ku taagan tihiin oo Moxamed iyo asxaabtiisuna ayna xaq ku taagnayn. Markay sidaas dhahaan oo ay dadkii yacni wax ka dhaadhiciya iska dhigeen oo way farxayaan. Marka waxay ku farxayaan si yacni ay wax u dhumiyeen oo waxay leeyihiin mabaadi'dii aan soo jeedinay dadku way qaateen, haddii annaga aanan saas dhihi lahayn yacni Maxamedaa la wada raaci lahaa. Marka inaan arrintii ka tashwiishinay oo dadkii aan ku niri mushrikiinta ahaa idinka ayaa fiican, oo waxay dhihi jireen haaulaa'i ahdaa min aladiina aamanuu sabiila, kuwaas mushrikiinta ayaa ka hanuun badan kuwa mu'miniinta ah. Markay kaartadaas intay keenaan ay iska dhigaan wax yacni dadkii qanciyey oo fikir ku qanciyey oo muslimiinta yacni ka hor keenay, halkaas waxay u malayan marka inay liibaaneen. Markaasaa nabiga sal lla ly slam waxaa laleeyahay laa taxsabanna ha u malaynin aladiina kuwii yafraxuuna farxaayeen bimaa atow waxa ay la yimaadeen oo xaqarintii iyo dadkii ay dhumiyeen oo diinta ay ka hor istaageen ayaa waxay iska dhigaayaan dad shaqo soo qabtay. Leanna ruux walba yacni waxa asaga markaas ay la tahay u hirgelkiisa ayuu ku farxayaa. Yahuuddi marka waxay ku faraxsan yihiin ka joojinta dadka mu'miniinta ah yacni ay tashwiishinayaan dadkii diinta soo geli lahaa ay ka joojinayaan inay diinta soo galaan, dad shaqaystay ay iska dhigaayaan. Inay arrintaas la imaadeen oo dadkii ay jidka u istaageen oo ay xaqii ka tashwiishiyeen, arrintaas ayay ku faraxsan yihiin oo dad shaqaystay oo hawl soo qabtay ayay iska dhigaayaan. Yacni hawl way soo qabteen, laakiin mid shaydaanay soo qabteen, mid ilaahay mayna soo qabanin. Haddana waxay iska dhigayaan ayagoo saas u dhaqmay inay ilaahay raaligeliyeen oo diin ay difaaceen oo ahlu kitaab baana la yidhahda ayay la soo taagan yihiin. Marka arrintu markay sidaas ay tahay, waxay nabiow kuwaas iyaga ah waxaan ay sameeyeen wax fiican ma ahee, yacni ha u malaynin arrintaas ayada ah yacni inay wax ku gaarayaan. Marka laa taxsabanna ha u malaynin aladiina kuwii yafraxuuna farxaayeen bimaa atow wixii ay la yimaadeen, wa yuxibuuna haddana jecel an yuxmaduu in la mahadiyo bimaa lam yafcaluu wax ayna samaynin. Nimanka saa u dhaqmay ee xaqii qariyey yaa haddana waxay rabaan in la ammaano oo la yidhaahdo war nimanku fiicanaa, war nimanka see xaqa u difaacaan ma arkaysi, war nimanku kutubtoodii ayay ku dhaqmaayaan, kitaabkoodii waxay ka heleen arrintan inayna yacni sidaa loo sheegaayo ee qur'aanka iyo nabiga ay u sheegay arrintu inayna ahayn. Yani marka waxay rabaan in la ammaano oo laga dhigo dad xaq difaacay in laga dhigo, xaqna ma difaacayana baatil ayay difaacayaan. Marka wayuxibuuna waxay jecel yihiin an yuxmaduu in loo mahad celiyo, loo mahadiyo bimaa lam yafcaluu wax ayna samaynin, xaq ayna difaacin ayaa waxay rabaan in loo dhaho xaqii difaaceen oo dad xaq difaacay laga dhigo. Kuwa sidaas u dhaqmay marka falaa taxsabannahum ha u malaynin nabiow bimafaazatin makaanu liibaanid meel lagu liibaano inay ku sugan yihiin min alcadaabi cadaabka looga liibaano ama looga badbaado. Kuwa saa u dhaqmay cadaabka ayay geli doonaane, hab dhaqankoodaasi ayagu say iska dhigaayaan inay janno ku galaayaan ayay iska dhigaayaan, oo wayba caddaysteenoo waxay yidhaahdeen adduunyadan aad arkaysaan way dhammaan doontaa, aakharada Annaga ayaa iska leh, meesha ugu fiican annagaa gelayna. Suuratulbaqara aan kusoo marnay: qul in kaana lakum addaaru alaakhiratu cinda Allahi khaalisata min duuni innaas fatamanaw lmowta in kuntum saadiqiin. Waxay kaloo yidhahdeen: lan yadkhula aljannata ilaa man kaana huudan aw nasaara. Janno ma gelaayo qof yahuudiya unbaa gelaaya, nasaaraduna waxay leeyihin qof nasaara unbaa gelaaya. Kuwa marka saa iska dhigaaya ee jannadii Ilaahay inay ayagu leeyihin iska dhigay, haddana waddada ay ku socdaanee waddadii saxdaa aan ahayn, ha u malaynin inay cadaabka ka badbaadayaan. Falaa taxsabannahum, ha u malaynin, bimafaazatin, badbaado ama liibaanid oo min alcadaabi, cadaabka xaggiisa laga liibaano oo laga fogaado ama laga badbaado inay ku sugan yihiin ha u malaynin. Meel badbaado ma ay taagnee, goob khasaara ayay taagan yihiin. Walahum cadaabun, cadaab ayay leeyihiin, aliimun mu'limun, oo xanuujiye ayay leeyihiin. Marka xaqii la qariyey ee la caddayn waayey, yacni waddo xun oo la qaaday oo haddana laakiin la iska dhigay in xaq lagu taagan yahay oo xaq aan lagu taagnayn, middaas laguma badbaadin. Ilaahayna wuu og yahay qofkii ka cabsanaaya, qofkii wanaagsan, midkii xun. Ilahay agtiisana lagu kala bixi doonaa. Qul illaahuma faatira asamaawaati waalard caalima alghaybi waashahaada anta taxkumu bayna cibaadika fima kaanuu fiih yakhtalifuun. Marka nabiyow, ha u malaynin kuwa yacni saas iska dhigay oo xaq intay diideen haddana xaq baan ku taagannahay leh inay naar ka badbaadayaan ama cadaab ay ka fakanayaan, yaysan kula noqonin. Walahum cadaabun aliimun, cadaab xanuun badan ayay leeyihiin. Walilaahi mulku samaawaati waalard. Walilaahi, Ilaahay waxaa u sugnaaday, mulku samaawaati, samaawaadka maamulkooda, iyo waalardi, dhulka maamulkiisa Ilaahay baa iska leh. Wallaahu, Ilaahay, calaa kulli shayin, wax walba, qadiirun, waa uu karaa. Walilaahi, Ilaahay ayaa iska leh, mulku samaawaati, samaawaadka maamulkooda, iyo waalardi, dhulka. Wallaahu, Ilaahay, calaa kulli shayin, wax walba, qadiirun, alla awooda ayuu ahaaday. Ina fii khalqi asamaawaati waalard waاkhtilaafi alleyli waannahaar. Ina fii khalqi asamaawaati, samaawaadka abuuritaankooda, iyo waalardi, dhulka abuuritaankiisa, waاkhtilaafi alleyli, isbeddelka habeenka iyo wannahaari ay isbeddelaan, la aayaatin, aayada ayaa ugu sugan, liulil albaabi, dadka caqliga u saaxiibka ah. Yacni Ilaahay qudradiisa iyo awooddiisa meesha laga akhristaayey waa in laga fikiro dhulka aan ku taagannahay iyo cerka inaga koreeya, habeenka iyo maalinka isbebeddelkooda. Ilaan wax bilaash isaga socda ma jirtee, arrin aan la samaynin oo cid ka dambaysa aysan jirin oo iska socota ma jirtee. Ilaahay awooddiisa waxay ka muuqanaysaa koonkan waxyaabaha uu ku abuuray, sida uu abuuran yahay. Ina fii khalqi asamaawaati, samaawaadka abuuritaankooda, iyo waalardi, dhulka abuuritaankiisa, waاkhtilaafi leyli, habeenka isbeddelkiisa, iyo wanahaari, maalintu ay isbedelaan, la aayaatin, aayado ayaa ugu sugan, liulil albaabi, dadka caqliga oo saaxiibka ah. Maalin sida loo jooga habeen ayaa yimid. Habeenkani xageebuu ku laabnaa? Maalinka intaan joognay mugdigan xaguu jiray? Haddana habeen aa la joogaa, iftiinkii maalinta ayaa haddana soo baxay. Maalintani xaggee bay jirtay? Isbabeddelkaasi Ilaahay ayaa saas wada oo u babedelaaya. Wax uu bini aadam sameeye ma aha, mana samayn karo arrintaas ayada ah. Bini aadam wixii uu sameeyo wax weyn ma aha. Hadduu xataa habeenkii nal shido, nalku yani waxoogaa wax uu iftiimin karaa, laakiin sida qoraxda wax u iftiimiso nalku ma iftiimin karo. Habeenkii mugdigiisi inuu mugdi yahay way un muuqanaysaa. Marka Ilaahay awooddiisa arrimahaas ayaa caddaynaya. La aayaatin lul albaab, aayado ayaa ugu sugan dadka caqliga oo saaxiibka ah. Aladiina yadkuruuna Allaha qiyaaman wa qucuudan. Ulil albaabkiyaa lasii tilmaamo. Waxaa la yidhi aladiina, kuwii, yadkuruuna Allaha, Ilaahay xusaayeen, qiyaaman, ayaga oo taagan, wa qucuudan, ayaga oo fadhiya, wa calaa junuubihim, dhinacooda ayagoo ah, wayatafakaruuna, ka fikiraayan, fii khalqi asamaawaati, samaawaadka abuuritaankiisa, iyo waalardi, dhulka. Rabbanaa, ayagoo dhahay: Rabbanaa, Ilaahayow, maa khalaqta, ma aadan abuurin, haadaa kan, baatilan, baatilu ma aadan abuurin. Subxaanak, Ilaahu adiga ayaa nasahan inaad baatil wax u abuurto, waad ka nasahan tahay. Ee faqinaa, Ilaahu naga ilaali, cadaaba annaari, naarta cadaabkeeda Ilaahayow naga badbaadi. Yacni mu'miniintaas caqliga oo saaxiibka ah waa aladiina yadkuruuna Allaha qiyaaman wa qucuudan wa calaa junuubihim. Aayaddan asayida Caaisha radi allahu canha yaa waxaa la weydiiyey waxyaabihii ugu yaabka badnaa ee aad nabiga ku aragtay maxaa ka mid ahaa? Markaasa intay oysay waxay tidhi: Nabiga sala allahu caleyh wasalam arrintiisa oo dhani yaab ayay lahayd. Wuxuu ii yimid habeen ka mid a habeenadii aniga tookadayda ay ahaan jirtay, isagoo ila jiifa oo habeenkii habeenkayga ay tahay ila jooga, yaa wuxuu yidhi buu yidhi: idaa aan Rabbigay caabude eh. Markaasa waxaan ku yidhi bay tihi: Rasuulka Ilaahayow, inaad ii dhowaato oo aan is ag fadhino oo dhowaanshahaaga aan yacni isla joogno waan jeclahay anigu. Markaasaa waxay tihi intuu iga istaagay ayuu wuxuu u istaagay yacni meel uu ku weysaysto, biyo ayuu soo qaatay, markaasuu weysaystay.
Si yani aan biyahana uuna aad dhulka ugu daadaadinin, ma uusan badinin biyaha, in yar oo uu ku weysaystay ayuu isticmaalay, wuu istaagay, wuu tukaday. Markaasuu ooyey isagoo salaaddii ku jira ilaa garkiisa yacni uu ka qooyo oohintii daraaddeed. Haddana wuu sujuuday, markaasuu haddana sii ooyey ilaa dhulkii uu ku sujuudsanaa uu ka qoyo oo ilintiisi ay qoyso. Haddana dhinac dhinac ayuu u jiiftay, markaasuu haddana ooyey ilaa markii dambe Bilaal ayaa u yimid si uu ugu sheegay salaaddii subax in la gaaray. Markaasa wuxuu ku yidhi asagoo ooyni markuu arkay, Rasuulka Ilaahayow, maxaad la ooynaysaa? Ilaahay dembigaaga kii hore iyo kii dambeba waa uu dhaafaye. Markaasaa nabigu wuxuu yidhi, weyxaka yaa Bilaal, Bilaalow, wamaa yamnacunii, maxaa ii diidaaya an abki, inaan ooyo, waqad anzala Allahu calaya fii hadihi alleyla, Ilaahay aayaddan ayuu caawa igu soo dejiyey oo ah ina fii khalqi asamaawaati waalardi waاkhtilaafi alleyli wannahaar. Aayadahaas ayuu nabigu akhriyey. Markaasa kadib wuxuu yidhi nabigu, weylun liman qara'ahaa walam yatafakkar fiihaa. Cadaab ayaa u sugnaaday qofkii aayadahan intuu akhriyo haddana aan ku fikirin oo waxa ay sheegayaan aan aad u dhuuxin. Marka waxaa rabaa in aayadahan la dul istaago oo laga fikiro. Mu'miniintan Ilahay saasuu ku ammaanay, aladiina yadkuruuna Allaha, kuwa Ilaahay xusaaya, qiyaaman, ayagoo taagan, wa qucuudan, ayagoo fadhiya, wa calaa junuubihim, dhinacooda ayagoo u fadhi, yani u jiifa dhinac dhinac. Waa sidii nabigu uu sameeyey, marna wuu istaagnaa, marna wuu fadhiyay, marna dhinac ayuu u jiifay. Wayatafakaruuna, waxay ka fikiraan, fii khalqi samaawaati, samaawaadka abuuritaankooda, iyo waalardi, iyo dhulka. Samaday fiirinaayaan, Ilaahay si u abuuray ayay fiirinaayaan, dhulka ayay fiirinayan, way ka fikiraayaan. Markay arkaan sida Ilaahay itqaan iyo sugnaan uu u sameeyey, yo waxay leeyihin, rabbanaa, Ilaahayow, maa khalaqta, ma aadan abuurin, haadaa kan oo samaawaadka iyo dhulka ah, baatilan, baatil umaadan abuurin. Arrintaas waxay jawaab u tahay gaalada ayaa waxay u haystaan dhulkan iyo cerkan inay bilaash isaga taagan yihiin. Ilahay wuxuu uhi, wamaa khalaqna alsamaaa waalarda wamaa baynahumaa baatilan dalika dannu aladiina kafaruu. Yacni baatil umaanan abuurin, laakiin gaalada ayaa u maleeyeen inaan baatil u abuurnay. Mu'miniintu waxay dhahayaan, rabbanaa maa khalaqta haadaa baatilan, Ilaahayow, cirkaan iyo dhulkaan baatil umaadan abuurin, subxaanaka, adiga ayaa nasahan Ilaahayow, ee faqina, Ilaahu naga ilaali, cadaaba naari, naarta cadaabkeeda Ilahu naga badbaadi. Rabbanaa, rabbigaanow, innaka adigu man tudkhil naara, qofkii naarta aad geliso, faqad akhsaytahu, qofkaas waad hoojisay. Naartu waa meel kulul oo aad u dhib badan. Mu'miniintu way rumaysan yihiin, gaaladuse ma rumaysno oo waxay leeyihiin yani arrintaasi hala gaaro iyo waxaan loo joogin. Mu'miniintu waxay og yihiin ruuxii naar la geliyo inuu halaagsamay. Marka rabbanaa, Ilaahay, waxay leeyihiin, innaka adigu man tudkhil innaara, qofkii naar aad geliso, faqad akhsaytahu, waad hoojisay. Wamaa lidaalimiina, dhaalimiinta uma sugnaanin, min ansaarin, cid u gargaarta ma helaayaan. Dhaalimiintu cid u gargaarta ma helaayaan. Marka dulmiga hal iska ilaaliyo. Rabbanaa, ducadii mu'miniintaa sii socota, waxay dhahen, Ilaahayow, rabbigaanow, innanaa annagu samicnaa, waxaan maqalnay, munaadiyan, naadiye oo yunaadii, naadinaaya, liliimaani, iimaanka, oo leh an aaminuu, rumeeya, birabbikum, Rabbigiin rumeeya, fa aamanaa, waan rumaynay. Mu'miniintu waxay leeyiin, Ilaahayow, rasuul aad soo dirtay oo dadka ku dhex naadinaaya, waxay ula jeedaan nabiga sala Allahu alay wasalam, oo dadka ugu yeeraya iimaanka, intuu dhex qaado suuqyada yaa wuxuu dhihi jiray, yaa ayuha annaasu quuluu laa ilaaha ila Allahu tuflixuu, laa ilaha illa Allahu dhaha aad liibaanteene. Mu'miniintu waxay leeyiin, Ilaahayow, naadigaas, munaadigaas oo naadinaaya oo le yaa ayuha annaasu quuluu laa ilaaha ila Allahu ayaan maqalnay, isagoo warkaas leh, warkiisiina waan qaadanay. Rabbanaa, rabbigaanow, inanaa annagu samicnaa, waan maqalnay, munaadiyan, naadiye oo yunaadii, naadinaaya, liliimaani, iimaanka u naadinaya, xagga iimaanka dadka ugu yeeraaya oo dhahaya an aaminuu birabbikum, Rabbigiin rumeeya, saas ayaan maqalnay asagoo leh. Fa aamanaa, waan rumaynay Ilaahayow. Rabbanaa, rabbigaanow, fakfir lanaa dunuubanaa, Ilaahayow, dembiga noo dhaaf. Tawasul ayaa la yidhahdaayo, mu'miniintana waxay ku tawasulayaan oo Ilaahay ay ugu dhowaanayeen inay nabiga rumeeyeen, oo waxay leeyiin, Ilaahayow, nabigii aad soo dirtay ee dadka ugu dhawaaqaayay Ilaahay keligii rumeeya ayaan rumaynay. Rumayntaas aan adiga ku rumaynay, Ilaahay, oo camal saalix ah Ilaahayow noogu dembi dhaaf. Fa aamanaa, waan rumaynay ee rabbanaa, Ilaahayow, rabbigaanow, fakfir lanaa dunuubanaa, dembiyadanada Ilaahu noo dhaaf. Wa kafir, Ilaahayow, astur ama qari, cannaa annaga, sayi'aatinaa, dembiyada ama xumaatada aan samaynay Ilaahu naga astur oo naga qariyo, ha nagu fadeexaynin dadka hortooda. Wakafir cannaa sayi'aatina wa tawafanaa, Ilaahay na oofso, maca al abraari, kuwa baariga ah ee jidkaaga soo raacay ee adiga baariga kuwa ah eed hadhow abaal fiican siin doonto, Ilaahayow kuwaas nagu darabeyo. Watawafanaa, na oofso, maca alabraar, baariyaasha la jirkooda Ilaahu nala oofso. Maxaa yeele qof walba qofkii uu waddadiisa qaado ayaa maalinta qiyaama lala soo bixin doonaaye. Rabbanaa wa aatinaa maa wacadtanaa. Rabbanaa, Ilaahayow, rabbigaanow, wa aatinaa, nasii, maa wacadtanaa, wixii aad noo yaboohday, calaa rusulika, rusushaada carabyadooda wixii aad noogu yaboohday. Rusushaa dadka waxay ugu bishaareeyeen janno inay gelayaan ruuxii rususha rumeeya.
Ilaahayow jannadaas aad rususha noogu soo dhiibtay, Ilaahayow jannadaas na sii. Rabbanaa rabbigaana wa aatinaa nasii maa wacadtanaa waxaad noo yaboohday, calaa rusulika rusushaada carabkooda wixii aad noogu yaboohday Ilaahayow na sii. Walaa tukhzinaa Ilaahayow hana hoojinin, yowma alqiyaamati maalinta qiyaama Ilaahayow hana hoojinin, fadeexa Ilaahayow ha nagu ridin, Ilaahu naxariistaada hana garab marinin. Walaa tukhzinaa Ilaahayow hana hoojinin yowma alqiyaamati maalinta qiyaamaha. Innaka adigu Ilaahayow laa tukhlifu ma burisid, ma guubiyeeshid almiicaada ballantii aad qaadday Ilaahayow ma burisid, waad ka soo baxdaaye. Ilaahu ballantaad noo qaaday, Ilaahu ballantaasna sii oo jannana sii. Ducadaas ayay ku ducaysteen. Darsigoona maanta intaasuu ku egyahay. Wa sala allahuma calaa sayidina Maxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatuh.